Arrinkaa way qiratay inay gardareed. Waxaan soo qaadaa wasiirkeeda amniga berigaas iyo wasiirkeeda amniga maanta iyo ra'iisul wasaaraheeda oo hadda meel aan iskala jeedna, laakiin xaqa siduu yahay in loo sheegay ay tahay. Wasiirkeeda amniga shalayta waxa uu yidhi, ilmihiina oo wax ku dheelay aan nahay ee naga raalli ahaada, uu yidhi. Ma xasuusantihiin markaas ma soo halmaanteen? Wasiirkeeda amniga hadda waxaa dhan saaxiibaalaya beledkan isla jooga, isku generation aan nahay, siyaasiyiin aan wada nahay, laakiin warka sida uu yahay oo xaqa in loo cabiro waayo. Xasan Xundubey Jimcaale berigaas dowladda kama tirsanay, waa ka shirbay. Wuxuu yidhi weerarku waaliyow ahaa, warqad in loo qoraa wacneed, weerarku waaliyow ahaa yidhi. Horta amarka dowladdiisa hadda waaliyow u yaqiinay maalinkaas. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena wixii dhacay inay xun yihiin oo ku cudur daartay. Warkaas macadi ama sumcadda madaxweyne Farmaajoa dhiman. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay laba arrimood. Madaxweyne, xil kastoo la gaaro iyo xukun kastoo la haayo, xaquna xaq waaye, xaqdarraduna xaqdarro waaye. Waxaa kula siman dadkaaga dowladnimada kaa dhigay ood madaxda kaa dhigay oo xilkii iyo xafiiska ugu sarreeyay kuu sharfay, waxay xaq kuugu leeyihiin markaad gafka weyn oo noocaan oo kale ah kaa dhaco inaad cudur daarato oo raalli ha layga ahaada aad tiraahid. Mid hoose iyo mid koraba xaqaa lagu leeyahay samee. Midka kale waxay tahay jidka noocaasoo kalea xiriirka aad la leedahay oo saaka ciidamada aad dhulka ku fidinaysa ay ku jirto ka waantoogo, iska daa taas. Marka haddaan meeshaas kaga baxo, annaga Soomaaliya dal waxaan ahay aad iyo aad dhibaato ay uga taagan tahay, mashaakilaysan. Berigii hore waxaa la samayn jiray waxyaabaha qaarkood, waxaa la sugi jiray aakhirada, laakiin hadda Facebook iyo Twitter iyo YouTube iyo balaayo ayaa yaaliin. Wasiirka amnigaan maqlaya baryahan isagoo wax maagmaagaya oo si u hadlaya, shiribkiisa hore fiicnaa waa xasuusanna, waxyaaba haddana aan xasuusanno oo asagana aan la fiicnaa doonin ha dhihin aan leeyahay. Wasiirow, ha dhihin aan leeyahay hadda mar kale adigan. Qofka qaldam inuu soo noqdo waa ay tahay, laakiin madaxweynaha waxaa ku filan kuwii hore ku cudurdaarashadoode, kuwa kaleo haddana in la dhaqo oo ku cudur daarto oo laga maslaxo yaanu gelin aan leenahay, dadkana yaanu dhibin. Soomaaliya jidkay ka timid laguma celin karo, horaan kaga soconaynaa. Qof diid ma nihin, qaran diid ma nihin, qumanaan baan rabnaa, qaranka inuu dhismaan rabnaa, nabad baan rabnaa. Mudaaharaadka dowladdu ay dembiga ka dhigayso, dembi ka dhigiddaa dembi ah, laakiin mudaaharaadku dembi ma ah, waayo dowladdu waa loo mudaaharaada. Waxaan xasuustaa golaha wasiiraha intaan iskugu nimid waxaa la keenay sharci dabar ah oo sirta ilaalinta sirta la yidhaahdo, aad iyo aad u khariban. Marka inta laga doodayaan meesha dadka ka doodaan ku jira, waxaan idhi ha la ogaado, waxaan rabaa dowlad loo mudaaharaado oo lagu mudaaharaado dimuqraadiyadda, saas waaye. Golaha wasiiradaan ka yidhi, saaxiibaday waa weydiin kartiin Soomaaliya. Dowladda hadday rabto in iyada loo mudaaharaado keliya, dastuurkay duminaysaa, ceeb waaye. Waa inay tidhahda maalin hiblaayo maa mudaaharaad rabtiin? Haa, mudaaharaadku waa furan yahay, waa ilaalinaynaa, ciidanku way hareero soconayaan, sharcigay ugu qoran tahay, la yskuma haysto, waa inay tidhaahdo. Laakiin marka madaxweynuhu rabaan in degmooyinka looga soo baxsho loo mudaaharaado, dadka kale markay damacsan yihiina loo diido, dastuur dumis waayo, dowlad ku dheel waayo, dalku iskula jiri maayo. Waxaa la rabaa dastuurka iyo dowladnimada iyo hanaanka in la ilaaliyo. Madaxweynaha isagu yeeli haddii la yeeli lahaa maanta Villa Soomaaliya ma joogeen. Marka waxaan rabnaa sida uu yeelayna lama yeeli doono, sidii hore la yeeli jiray baa la yeelaa. Doorasho ha isu diyaariyo dalka, shuruucdiisa ha ku dhaqo inta ka hartay, dadkii oo wax ka hadlayeen ha cudur daarto intay goori goorta. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Intaa dabadeed waxaa la dhihi karaa dad badan baa dhintay xilligaas iyo xilliyo ka dambeeyeyba. Xisbiga Wadajirna ma ahan dadka hadda tacsida iyo xasuusinta iyo murugada isugu yimid. Aniga hadda hadlayaa xisbiga Wadajir ka mid ma ahi, laakiin arrinkaa wuxuu ahaa mid qof kastoo Soomaalinimo ku jirto dareen gaara ku yeeshay. Sababtu waxay ahayd dadkan waxaa dilay Dowladdii ay xaqa ugu lahayd inay difaacdo ayaa dilkoodii sabab u noqday. Waxay noqotay marka arrin urkutaalladeeda leh, waxayna mudan tahay in mar kasta lagu soo celceliyo si ciddii geysatana ay uga qoomamayso ugana soo laabato, ciddii hadda kadib ku howlanina ay u garato arrinkaasi waxa uu yahay iyo xumaanta ay intaas la eg tahay in la geysto janiimada intaa la eg. Sidaa awgeed waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka Allah u naxariisto. Ciddii geysatay oo mas-uuliyaddaa iska lahayd oo ahayd dowladdii dadka inay difaacda ahayd oo xaqa lagu lahaana, adduunkoodii aakhiradooda way ku fasaadiyeena. Waxaan leenahay dib ha uga soo laabteen, hana ka qoomameeyeen. Qof kastoo islaamiga wuu gafaa, gafkana wuu ka soo laabtaa, gafkaa ka soo laabteen. Waxyaalaha muuqdood moodid in hadda lagu sii howlan yahay iyadiioo kale iyo wax la mid ihi inay dhacaanna, runtii waa nasiib darro, waa wax laga xumaado, waa ka digaynaa. Waxaan leenahay ha laga waantoobo, tii hore dhacdana ha laga soo laabto, tu dambana yaan loo laaban. Waa la yaqaanaa Soomaalidu xukun xoog lagu doono ama la isku dayo in lagu haystaahi najiidada ka dhalan karta iyo waxa uu noqonayo waa la yaqaanaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka digaynaa in awoodda xoog lagu doono ama loo isticmaalo xoog si qaldan. Ciddii hesho marka hore awoodda heshaay inay si qaldan xoog ugu isticmaashana waa ka digaynaa. Hadalkayga intaasan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed oo hantidoodii iyo sharcigii iyo dowladnimada falkaas aadka u foosha xun lagu sameeyey. Aan ugu tacsiyeyneynaa, ma ahayn wax mudneen, laakiin waxaa aada weli wax looga xumaaday ah in 3 sano kadib weli ay dowladdu usii ooman tahay inay dhig cusub daadiso. Taasaa waxay tahay wax aada loogu xumaado, aysanna ku cibro qaadanin. Waxaa loo baahnaay qaladkaas markay gasho inay ku cibro qaadato. Waxaana rajeyneynaa in la saari doono maalin maalmaha ka mid ee maxkamad caadila la saari doono. Taasaa rajo weyn ka qabnaa. Waxaan kaleeto rabaa inaan mahadcelin gaar ah u muujiyo midowda musharaxiinta oo ilaa haddeertaan xadgudub walbo iyo wax walba oo la sameynayo si deganaan ah oo dimuqrasi ah kaga falcelinayo, si gaar ah hoggaanka xisbiga Wadajir iyo xubnihiisa oo weerarkaas foosha xun markuu dhacay aan sameynin falcelin qaldan oo aaday dhanka dimuqraasiga iyo nabadda doortay. Ilaa haddeertaana waxaan ku dhiirigelinaynaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo anigoo ku hadlaya dhallinyarada xisbiga Wadajir, nabad. Annagoo ma boorinayno dagaal, laakiin waxaan diidaynaa inuu dhammaado sabarka oo meesha ugu dambeysa la istaago. Waxaan codsanaynaa inay dowladdu wacyigu usoo laabto, si khaasa madaxweynaha iyo dadka la taliyo inay wacyigu usoo laabtaan rajeynaynaa. Maxaa yeelay haddii mukulaasha haddii adiga maanta oo dhan raacdaysatid, waxay noqonaysaa marka dambeeto inay adiga kusoo hujumto. Mantiq ma ahan ficilka socdo. Sidoo kaleeto waxaan midooda musharaxiinta iyo hoggaanka xisbiga codsanaynaa, waxaa la dhigay aas-aaska dhagaxa keligiis talisnimada. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirinayaa in aan dhagaxaas iska qaadno. Inta aad dumin lahayn markuu derbi noqdo aan waqti badan gelin lahayn. Waxaan codsanaa haddeertan waa dhagax, waa aas-aas, asagaas aan ka hortagno. Asagaas waa qaadi karnaa, wuu fudud yahay, laakiin beri wuu nagu dheeraana. Dadka dhahaya madaxweynaha ha loo kaadiyo, 4 sano kale ha la siiya, way qaldan yihiin, ayagaa qaldane, annaga ma qaldanin. Sidoo kaleeto waxaan dhiirigelinaa mudaharaadyada nabadgelyada ah ee looga soo horjeedo boobka doorashada la boobayo. Annaga waxaa rabnaa doorasho si silmiya ku dhacdo oo qofkii guuleysto la garab istaago. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay wacyigooda soo laabto, inay doorashada aqbalaan, inay kubadda dhexda iska soo dhigaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba waxaan leenahay coddeer ku dhageynaa, war annagoo qax ku dhalanay oo qax ku ilmo dhalnay ayaa waxaan taagana war dastuurkaa loo soo laabtay. Odaygii Maraykanka ka yimid lahaa dunida hormartaan ku ka imaaday, cashuurta qarankaa wax ku barta baa maanta dadkii leynaya oo guryaheena u babaxsanaya. Waxay ahayd aniga in lay celceliya ahayd maanta oo la yidhaho war dastuur kuu noqo, war qax baad ku dhalatay, sidaa maa, war sharci kuma taagin. Odaygii Maraykanna ka imaaday, cashuurtana ku bartay, kuwo la jooga oo guulwadayaal waxayba aakayaal u wataanba inay annagana laayaan. Marra waxaan ku fikira ma ahayn qolo Maraykan ka timaadaba Diideysa muxuu ahaaye, dee Maraykanku waxba ma taro haddaad dhagax tahay, moogtahay. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.